إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jiray mawduucii ku saabsanaa bayaanu min hay'ati kibaar alculamaa xawla mas'alati atakfiir. Marka waxaynu ka soo hadalnay yowm alkhamiis daraad mas'alada takfiirka ku saabsan. Marka mashaayikhda hay'atu kibaar alculamaa waxay kaloo kasii hadlaysaa waxyaalaha takfiirka ka dhalanaya. Waxay yidhaahdeen raximahum allahu axyaaan wa amwaatan: ثانيا ما نجم عن هذا الاعتقاد الخاطئ من استباحة الدماء وانتهاك الأعراض وسلب الأموال الخاصة والعامة وتفجير المساكن والمركبات وتخريب المنشآت، فهذه الأعمال وأمثالها محرمة شرعا بإجماع المسلمين. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen xafidahum allah, qodobka labaad, maa najama can hada alictiqaadi, waxaa markaa ka dhashay ama ka soo baxay ictiqaadkaas alkhaati'i gefsan oo min istibaaxati dimaa'i ahaatay in dhiigag la bannaysto, yacni macsuum ah oo shareecadu dhowrtay, iyo waintihaaki alacraadi, in markaa sharafo lagu xadgudbo oo la dhumbado shareecadu dhowrtay, wa salbi alamwaali alkhaasati waalcaammati, iyo in markaa la boobo xoolaha gaarka ah iyo xoolaha guudba, bimacnaa xoolo cid gaari leedahay iyo xoolo markaa waxa weeye hanti ummadeed ah oo xoolo guud ahba, iyo wa tafjiiri almasaakini, iyo guryaha in la qarxiyo, iyo walmarkabaati, waxyaalaha la fuulaayo in la qarxiyo, hadday waxyaalahaasi markaa yihiin daa'iraat, diyaarada hadday yihiin, hadday gawaadhi yihiin, hadday tareenna yihiin, hadday markaa yihiin yacni markaa doonyo ama markabo, kay doonaan ha noqdaan. Wa takhriibi almunsha'aati, waxyaalaha markaa la dhisay ee la sameeyey in la kharibo yacni ahaatay, umuurahaasoo dhan. Fa haadihi alacmaalu, camalladaasi ama shaqooyinkaasi, wa amhaaluhaa, iyo kuwa kale ee markaa la dhiga ah ee shabbahaa, muxaramatun sharcan, waa qaar shareecada lagu xaaraantinimeeyey oo shareecada xaaraan bay ku yihiin biijmaaci almuslimiin. Waxay markaa xaaraan ku yihiin shareecada gudaheeda xaal marka ay yihiin qaar ku dheehan ama ku lamaan waafaqsani muslimiintoo dham isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Oo mas'aladani mas'ala khilaafiya ma aha, waa mas'ala ijmaaciya. Muslimiin oo dhan baa ku ijmaacsan inay waxyaalahaasi xaaraan yihiin, lima fi dalika min hadkin lixurmati alanfusi almacsuuma, wa hadkin lixurmati alamwaali, wa hadkin lixurumaati alamni walistiqraar. Waxa ku sugan daraaddeed oo min hadkin, yani meel kaga dhaca markaa ahaatay, yani la dilaacinayo ama la jeexayo meel lagaga dhacayo, lixurmati alanfusi almacsuumati, nafaha markaa shareecadu dhowrtay xurmadeeda, yani shareecadu ay xurmaysay, yani markaa la jeexayo oo la dilaacinayo xurmadaas, iyo wahadkin, yani dilaacin la dilaacinayo, lixurmati alamwaali, xaaraannimadii xooluhu markaa ay xaaraan ahaayeen shareecadu dhowrtay, wahadkin lixurumaati alamni walistiqraar, iyo jeexis la jeexayo iyo jeexis la jeexayo inay ku sugan tahay daraaddeed lixurumaati alamni walistiqraar, yacni markaa nabadgelyada, xurmada markaa nabadgelyadu leedahay iyo sugnaanshuhu markaa uu leeyahay, wa xayaati annaasi alaaminiina, iyo nolosha dadka in waxa weeye xurmadeeda meel lagaga dhacayo, dadkaasu alaaminiina, kuwii aaminka ah ee nabadgelyada haystay ahaaday, almutma'iniina, xasiloonaa, fii masaakinihim wa macaayishihim.
Ee ku sugnaa guryahooda iyo waxyaalihii markaa ay ku noolaan lahaayeen sida kasabadooda iyo shaqooyinkooda ku sugnaa. Wa guduwihim wa rawaaxihim, kallahaadooda iyo yani rawaxaadooda ama soo noqoshadooda yani ku sugnaa, meel lagaga dhacayo iyagana la dilaayo. Iyo wahadkin lilmasaalixi, iyo jeexis la jeexayo oo meel lagaga dhacayo lilmasaalixi danaha alcaammati guud, allatii taasoo laa ghinaa linnaasi, wax ka maarani dadka aynay u sugnayn, fii xayaatihim noloshooda gudaheeda, canhaa ay ka maarmayaan, aynay ka maarmi karayn. Waqad xafida alislaamu lilmuslimiina amwaalahum. Waqad xafida waa ilaashay alislaamu, waqad xafida waa ilaashay alislaamu islaamku lilmuslimiina muslimiinta waxa uu ilaashay amwaalahum xoolahooda, wa acraadahum iyo sharafahooda, wa abdaanahum iyo markaa jidharhkooda ayuu u dhowray oo u ilaashay. Wa xarama wuxuu xaaraantinimeeyey intihaakahaa, in meel lagaga dhaco ayuu markaa xaaraantinimeeyey. Wa shaddada fii dalika, arrinkaana waa adkeeyey. Wa kaana min aakhiri maa ballaga bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa min aakhiri maa kii waxa ugu dambeeyey ka mid ahayd ballaga bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu uu gaadhsiiyey ummatahu ummadiisa. Oo faqaala wuxuu yidhi, bimacnaa arrinkaa in shareecadu dhowrtay waxyaalihii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaayeen nebigu sala allahu alayhi wasalam, waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii ugu dambeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam uu ummadda gaadhsiiyey. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fii khudbati xajati alwadaac, khudbadda marka xajat lwadaac uu ka jeediyey xajkii sagootiga uu ka jeediyey, waxa uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Ina dimaa'akum dhiigaggiinna, wa amwaalakum iyo xoolihiinna, wa acraadakum iyo sharafihiinna, calaykum xaraamun, korkiinna waa ka xaaraansan yihiin, ka xaaraansan yihiin, ka xurmati yawmikum haada, sida xurmada maalintiinnan oo kale, sida maalintan a u kala xaaraansan tihiin ayuu markaa yani ashyaadaasi qaarkiinba qaarka kale inuu kaga xadgudbo uu ka xaaraansan yahay oo xaaraan ka yahay. Fii shahrikum haada, bishiinna tan ah, yani si a u kala xaaraansan tihiin ayaa waxa weeye dhiigaga iyo xoolaha iyo acraabdiinu qaarkiinba qaarka kale uga xaaraansan yahay. Fii baladikum haada, dhulkiina kan ah, sidaa markaa u kala xaaraansan tihiin inay isugu xadgudubtaan ayaa markaa waxa weeye dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharafihiinuna u kala xaaraansan yahay. Uma qaala sala allahu alayhi wasalam, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alaa hal ballaqt, hooyaay, hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey? Bimacnaa waa gaadhsiiyey baa macnuhu dhacay. Allaahumma fashhad. Calaa sabiili su'aal in loo laqbeeyana waa surowdaa oo waaba sida fiican, oo waxa weeye saxaabadiina waxay ku jawaabeen haa. Haddii markaa lagu yani loo laqbeeyo hal ballaqtu bimacnaa qad ballaqtu, taasna waxa weye culamada qaar baa ku fasiray waa gaadhsiiyey. Allaahumma ilaahayow fashhad, ka markhaati noqo, saasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, waxa kale uu nabigu yidhi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, qof kastoo muslima cala almuslimi qofka kale muslimkaa wuxuu ka yahay xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Damuhu dhiiggiisaa ka ah, wa maaluhu xoolihiisaa ka ah, wa cirduhu sharaftiisaa ka ah. Saddexdaa umuuroodba yani waxa weeye qaarkiinba qaarka kale waa uga xaaraansan yahay. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu ulma, ittaquu iska ilaaliya, adulma xadgudubka iska ilaaliya. Fa ina adulma, maxaa yeelay dulmiga ama xadgudubku, dulumaatun mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo dulmigii iyo xadgudubkii maalinta qiyaame qofkii la yimi wuxuu ku noqonayaa mugdi buu ku noqonayaa.
Waqad tawacada Allahu subxaanahu man qatala nafsan macsuumatan. Ilaahay wuxuu u goodiyey subxaanahu, xumaan ka dheeraaye, man qatala kii dilay nafsan naf macsuumatan shareecadu dhowrtay biashaddi alwaciidi, yacni xadgud, waxaan leeyahay goodi kii ugu weynaa, biashaddi alwaciidi goodi kii ugu weynaa ayuu ugu goodiyey. Faqaala subxaanahu, Ilaahay waxa uu yidhi xumaan ka dheeraaye fii xaqi lmu'min, yacni nisbada muuminka ama xaqa qofka muuminka, qofka ku xadgudba ee dila ee dhiiggiisii meel kaga dhaca, waxa uu ka yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Waman yaqtul ku kastoo dila mu'minan muumin dila, mu'minkaasoo mutacammidan yani dil, waman yaqtul ku kastoo dila mu'minan muumin dila mutacammidan xaaluu yahay dila. Marka yaqtul faacilkeedoo huwa noqonaya oo damiir mustatira ah ayaa laga xaalaynaya mutacamida. Yacni ku kastoo muumin dila, qof muumina dila, xaal uu yahay mutacammidan mid dilkiisa u badrheedhay uu yahay dila, fajazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu jahannama weeyi, khaalidan fiiha xaaluu jahannamo ku waaraayo ayuu markaa jahannamo gelaya ama jahannama abaalmarin u tahay. Wagadiba Allahu, Ilaahay waa cadhooday, calayhi isaga ayuu u cadhooday, walacanahu waa nacdalayo naxariistiisuu ka dheereeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyni badan ayuu u diyaariyey. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay waxa uu yidhi xumaan ka dheeraaye ama ka nasahnaaye fii xaqi alkaafiri, yacni nisbada gaalka waxa uu ka yidhi, alladii kaasoo lahu dimmatun, yacni markaa waxa weeye magan leh oo muslimiintu ay magan gelisay fii xukmi qatli alkhata'i, wuxuu ka yidhi yacni dilka kama'a loo dilo qof gaala oo yani markaa waxa weeye leh dimo ama markaa waxa weeye cahdi leh ama muslimiinta magan u ah amaba heshiis muslimiinta iyo iyaga marka uu ka dhaxeeyo, kii dila ee aan badrheedh u dilina kama u dila, Ilaahay wuxuu ka yidhi: wain kaana min qawmin baynakum wa baynahum miihaaqun fadiyatun musallamatun ila ahlih. Wain kaana hadduu yahay ka la dilayaa min qawmin mid qolo ka tirsan, qoladaasoo baynakum dhexdiinna ay ahaatay wa baynahum iyo dhexdooda miithaaqun heshiis uu ahaaday oo axdi ama heshiis uu idinka dhaxeeyo, fadiyatun musallamatun ilaa ahlih, ay falwaajibu ama facalayhi kaa dilay kamaa u dilay waxa saaran diyatun, diyatun waxa saaran mag baa saaran, magtaasoo musallamatun yacni loo dhiibaayo la siinaayo ilaa ahlihi qaraabadiisii la siinaayo. Yacni gaalkii heshiiska lahaa ama maganta muslimiinta u lahaa ama qof muslimi magan geliyey ayaa waxaa la yidhi haddii aan badrheer loo dilina kama loo dilo mag ha laga bixiyo, kafaara gudna ha la sameeyo. Waa laba arrin baa laysku daray: in mag laga bixiyo oo qaandhow yacni laga bixiyo waa mag, mar labaadkana in waxa weeye kafaara gud lala yimaado. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor in la xoreeyo, qoortaasoo mu'minatin yacni iimaan leh. Yacni qof waxa weeye addoona oo muumina waa in kafaara gud ahaan loo xoreeyo, waa marka kama loo dilo, bal badrheedh haddii loo dilo ka warran. Fa idaa kaana hadduu yahay alkaafiru gaalku alladii kaasoo lahu amaanun, yacni ammaan lahu, ammaan la siiyey, ammaan yacni la siiyey, nabadgelyo la siiyey, idaa qutila haddii la dilo khata'an kama haddii loo dilo fiihi diyatu mid ay ku sugan tahay mag iyo walkafaaratu kafaara gudba uu ku sugan yahay, fa kayfa idaa qutila camdan, bal waxaad ka warantaa haddii badrheedh loo dilo.
Haddii kamaa loo dilaa la yidhi magna ha laga bixiyo, kafaara gudna ha la sameeye, bal haddii gaalkaa ammaanka leh ee yacni markaa badheer loo dilo ka warran. Mashaayikhdu markaa waxay yidhahdeen fa ina aljariimata takunu acdama, yacni markaa gaboodfalku wuxuu ahaanayaa mid ka weynaan badan ayuu noqonayaa. Walisma yakunu akbara, dembiguna wuxuu noqonayaa mid ka weynaansha badan ayuu noqonayaa. Waqad saxa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaa ka asaxay oo ka sugnaaday rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, inuu rasuulku yidhi: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Mucaahidan ama mucaahadan, haada la kor dhigo ama la hoos dhigo. Man qatala, ku kastoo dila, mucaahadan, mid heshiis lala leeyahay oo muslimiintu ay la leeyihiin, lam yarax, ma uriyo, raa'ixata aljannati, urta jannada ma uriyo. Qofkaa dilay jannada ma uriyo. Haalisan, qodobka saddexaad, ana almajlisa id yubayinu xukma takfiiri innaasi bigayri burhaani min kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam wa khutuurata itlaaqi dalika. Qaybtan hore uu sheikhu inoo tilmaamaya wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha ka dhalanaya yacni gaalaysiinta cid lagu gaalaysiiyo yacni xaqdarro. Waxyaalo badan ayaa ka tartiibsamaya. Marka umuuraha ka dhalanaya wax ka mida ayay mashaayikhdu ay tilmaamayaan, oo waxa dhacday in waxa weeye haddii markaa la gaalaysiiyo, khaasatan markaa xukuumaadka iyo yani markaa waxa weeye la gaalaysiiyo, yani xukuumaadka waxay u qaybsamaan xukuumaad markii horeba iyagu gaalo ahaa oo iyagu diintaba dee aanu nisbo sheegan oo aan soo gelin, dee iyagu inay gaalo yihiin ishkaal ma laha, iyo xukuumaad yani asalkoodu islaamnimo ahaa. Kuwaasi waxay u qaybsamaan qaar waxa weeye yani bayino cad ku gaaloobay oo waxa weeye ahlu cilmigu ay gaalaysiiyeen, taasi waa jiraan. Oo waxa weeye xukuumaadka qaarkood oo dadka ka taliyaa dee ay shareecadii ku dheeldheeleen ama qur'aankiiba wax ka mida ay beeniyeen, yani waxa weeye ama kufriyo cadcad ay la yimaadeen oo ahlu cilmigu ku gaalnimo xukmiyeen, waa jiraan. Qaar yidhaahdo waxa weeye qur'aanka qul ha laga saaro, oo waxa weeye qul waxa lagula hadlayay dee Muxamed baa lagula hadlayay oo Muxamed waa dhinto hadda ma noola. Marka maadaama ay saas tahay, wax allo waxa qur'aanka qul ku jira ha laga wada saaro, hadda looma baahna qul in la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, huwa allahu axad ha la yidhahdo, sidaa ha la akriyo, qul oo dhanna qur'aanka ha laga saaro. Sunnadii qaar baa dafiray oo yidhi waxa weeye axaadiista yani waxa ku hadlay bini aadam baa ku hadlay, mar hadduu bini aadam ku hadlo hadalkii ilaahay aanu ahayn inaynu raacna inama saara. Rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar baa aflagaadeeyey ama waxa weeye caayay shareecada, yani aayaadka qur'aanka iyo waxa weeye axaadiista marka waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam, kullu dalika ku istihzaa ku dhaleelay. Marka xukaamta yani culammadu marka ay akaabirta ay ku gaalnimo xukmiyeen dee waxa weye waa jiraan oo ay yidhaahdeen waxa weye waa murtadiin oo diinta waa ka baxeen. Oo xukuumaad oo dhan yani mid markaa loo hadlayo maaha. Qaar asalkii islaamnimo ku baaqiina waa jiraan, oo waxa weeye qofka hadduu asalkiisu islaamnimo yahay bayino iyo daliil cad in loo helo mooyaane marka waxa lama gaalaysiin karo. Weliba cidda xukumaysa gaalaysiinaysaana waa inay tahay cid ahliye leh oo waxa weeye dee shareecadii marka aqoon u leh oo garanaysa, yacni shareecadii mid aqoon u leh oo garanaysa waa inay marka waxa weeye tahay. Taas yada yani sidaas weeyaan. Yani qur'aanka yani Muxamed badda intuu doonuu nasakhi jiraye, waxa weeye aniguna intaan doonaan nasakhaya, oo inaan waxa weeye markaa la wada qaataa qur'aanka markaysaga miday waajib tahay ma aha, oo maanta thumun iyo khumus iyo sudus iyo waxaasi ma jiraan. Waxyaalaha noocaasa xukuumaadka ku hadlay iyaga dee ishkaal kuma sugna, oo mid waxa weeye markaa ishkaal yani ay leedahay ma aha. Laakiin waxa weeye ciddii yani xukuumaada ee asalkeedu islaamnimo yahay Ee Burhaan iyo daliil cad aan loo haynin in marka waxa weeye ay gaaloobeen, in waxa weeye dunuun iyo malayaal in lagu gaalaysiiyo yani ma aha. Yani xukuumaadka muslimiinta markaa u talinaya waxa weeye markaa Burhaan iyo daliil cad, yani kufri aan ta'wiil lahayn oo aan si kale u fasirmi karin, haddii waxa weeye aan loo haynin, yani waa inaan la gaalaysiin. Oo inagii hore taa u soo sharaxnay, ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Horaynu markaa uga soo hadalnay mawduucana, waa markaa soo bislaynay. Marka waxa weeye xaakim islaamnimadii waxa weeye markaa ashahaadanaya oo tukanaya oo salaadaya oo xajinaya oo cimraysanaya oo shareecadii markaysagaa waa doonaynaa, yani mukhaalafaad uu ku dhacay aanu shareecadii ku dheeldheelin, aan shareecadii dafirin, dee in la gaalaysiiyo waxa weeye ma aha. Arrinka noocaasi waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa dee qalada oo baatila bay markaa noqonaysaa. Marka ictiqaadka qaldan oo ku saabsan yani markaa xujo la'aan dadka in lagu gaalaysiiyo, waxaa markaa ka dhasha waxyaalo fara badan baa ka yimaada. Waxyaalahaas waxa weeye in waxa weeye markaa camaliyaadka ku saabsan takhriibka, kharibaadda, khalkhalinta iyo in waxa weeye markaa qarxinaha, umuuraha noocaas oo dhami waxay ka mid yihiin waxyaalaha ka dhasha. Waxyaalaha ka dhasha ayay markaa ka mid yihiin. Hadday tahay waxa weeye markaa in waxa weeye la qarxiyo guryaha iyo biriijyada iyo waxyaalaha danaha caamkaa iyo danaha gaarkaaba, waa fasaad yani markaa iska waadixa oo iska cad. Takhriibka iyo tafjiiraadka noocaasee la samaynayaana yani marnaba khayr ma laha. Haddii lagu samaynayo beledada gaalada iyo haddii lagu samaynayo beledada markaa muslimiinta, yani dhulka islaamka iyo dhulka gaalada midnaba in lagu sameeyaa mid ay bannaan tahay ma aha, mid ay bannaan tahay ma aha. Oo xataa haddii la yidhaahdo waxa weeye dee xaakimku waa gaal, ama waxa weeye markaa beledada marka waxa weeye gaaladu haysato, yani marka waxa weeye laga soo qaado in camaliyaadka noocaasa laga sameeyo oo la yidhaahdo waxa weeye waxaan samaynayaa qarxino, ama waxa weeye markaa waxaan samaynayaa khalkhalin, yani marka waxa weeye aan wax ku dhibaataynayo ayaan samaynayaa si aan markaa amniga u khalkhaliyo oo aan u dhibaateeyo yani xukuumadda iyo shacabkeeda, dee waxa weeye waa mid aan jaa'is ahayn oo markaa bannaanayn, mid aan jaa'is ahayn oo shareecada ku bannaanayn weeye. Marka fa haadihi alacmaalu wa amhaaluha muxaramatun sharcan biijmaci lmuslimiin. Waayo fasaad fara badan baa ka dhalanaya. Waa midda kale waxyaalahan la qarxinayo, dee waxaan markaa waxa weeye ma kala garanayo waxaan qarxayaa dee miduu dhiiggiisu bannaan yahay iyo midaanu bannaanayn midnaba. Xataa beledada gaalada haddii laga sameeyo, waxa markaa waxa weeye dad dhiiggoodu dhowray oo shareecadu dhowrtay ayaa xataa lagu dilaya, ayaa lagu dilaya oo aan loo kala aaba yeelaynin ma xalaalba ma xaaraanba. Waxaana laga yaabaa markaa ta'wiil faasida cidda ku kacaysa inay ku samayso. Waan garan karnaa qarxinihii marka waxaa laga sameeyey Maraykan, yani beled gaalaa baa laga sameeyey, laakiin camalka la sameeyey qarxinta ahi wuxuu ahaa mid yani shareecada aan ku bannaanayn oo diinta islaamka in loo nisbeeyaa inay arrinkaasoo kale bannaynayso waa tacaddi iyo xadgudub. Waayo dee waxaan markaa dadka markaa yani iyagoo iskaga sugan baayac mushtaro, wax walba ay leeyihiin, gaal iyo muslimba ay leeyihiin, nooc walba ay leeyihiin, nooc walba ay isku jiraan, ayaa waxa weeye diyaarada la soo qafaalay, dabeedna markaasaa waxa labadii daarood yani la geliyey. Diyaaradaha waxaa ku jiray gaalo iyo muslimiinba waa ku jireen, gaalo iyo muslimiinba waa ku jireen. Muslimiintii kale diyaaradda la saaraa, diyaaradaha la saaraa, dee waxa weeye inay markaa dilaan wax fasaxa umay haysan, wax fasaxay u haysteen ma jiro, qafaal bay arrinka noocaasa ku sameeyeen. Idan iyo fasaxna kama qaadin, waar gaalada ayaanu caynkaa ku samaynaynaa ee arrinka noocaasa nafihiinana inaanu la tegsiino, dee waxa weeye arrinka noocaasi dee idinkuna nagu waafaqa. Miday waxa weeye markaa yani wax ka ogaayeen ama markaa iyagana waxa weeye afduub baasaa lagu sameeyey, afduub ayaa lagu sameeyey. Dadkii waxa weeye markaa baayac mushtarka ahaa, yani shaqaale hadday tahay, hadday markaa wax ka iibsanaya tahay, ilaa waxa weeye gaalo iyo muslimiinba waa ku nooshahay. Yani gaaladu ha haysato beled gaalana ha ahaado yani Maraykanku, laakiin waxa weeye dee muslimiin badan baa ku nool.
Hadday tahay muslimiin markaa ka tegay bilaadka islaamka iyo hadday tahay yani dadka markaa dhulka markaa yani degan, yani qaarkoodoo islaamoo diinta islaamka qaatay. Marka waxa weeye dabeed markaa dhammaan korkuun baa laga wada markaa keenay oo waxa weye lagu wada dilay. Halkaas waxaa la ogsoon yahayna shareecada islaamka xataa waxa weeye gaalada marka lala dagaalamo iyagoo wada gaalo ah oo aan muslimiini ku jirin ayaa waxa weeye islaamku waxa uu amray oo shareecada islaamka laynagu amray inaynaan waxa weeye dilin dadka waxa weeye dagaalka aan marka awoodda iyagu ahayn ee aan marka waxa dagaalka ku jirin. Hadday tahay waxa weeye ubadka iyo maatada, yani haweenka, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa dilay, waa diiday in la dilo, waa diiday in la dilo. Ghazawaadka qaarkood wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh wasalam gabadh la dilay, markaasu wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: ma kaanat hadihi lituqaatila, tani mid dagaalamaysay ma ahayd. Xadiidka Imaam Axmed Muslimka ku soo wariyey waana saxiix. Wakadalika xadiidka saxiixaynku waxa uu tilmaamaya rasuulku sala allahu alayh wasalam yani naha can qatli nisaai wasibyaan, yani haweenka iyo ubadka markaa in la laayo, carruurta la laayo gaalada, iyo haweenka markaa yani in la laayo haweenkooda ama dumarkooda, nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Bal iyagoo gaala baa la reebay, bal iyagoo muslimiina ka warran. Iyagoo gaala baa la yidhi maatada hallaynina, bal iyagoo muslimiina ka warran. Marka waxaad garanaysaa arrinka noocaasi mukhaalafada sharciga ku jirtaa siday u weyn tahay ayaad markaa ka garanaysa. Waa midda kale, waxyaalaha la diiday in la dilo waxaa ka mid ah odayaasha gaboobay, yani waxa weeye waxa la iyagana ha dilina ee aan dagaalka markaa ku jirin, ama marka waxa weeye raahibka iska ahe isagu waxa weeye yani meeshiisa uu ku cibaadaysanayo iskaga wardinaya. Arrinka uu samaynaya baatil ha ahaado oo waxa weeye diin xaqa de kuma sugna. Yani odayaasha gaboobay ee kiristaanka ama Yuhuudda ahi diin xaqa kuma sugna, baatil bay ku taagan yihin, waa gaalo. Iyagay caynkaa yihiin ba haddana waxaa la yidhi mar haddii waxa weeye dagaalkan iyo waxaan aynay danka lahayn oo iyagu markaa shaqadooda marka waxa weye ay tahay inay cibaadadooda iskaga fooraraan baatilka ah ee shareecada aan yani khilaafsan ee aan waafaqsanayn, oo mar waxa weeye muslimiintu haddaynay mar waxay la dagaalamaynin arrinka noocaasa waxa weeye tala iyo tabtoonna aynay kula dagaalamaynin, hallaynina baa la yidhi. Axaadiistay ku soo aroortay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yani waxa weeye sheekh kabiira ha dilina, yani waxa weeye waliid ilmo yar ha dilina. Axaadiista qaarkood baa markaa inoo sheegay. Marka waxa weeye qof markaa muslima oo dhiiggiisu dhowran yahay in la dilana dee waxaabay ka mid tahay jaraa'imta waaweyn bay ka mid tahay. Yani waxa waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood baa laysu daba dhigay. Qof muumina qofka u dila badrheedh shan ciqaabood oo yani markaa israacsan ayuu leeyahay. Shanta ciqaabood, ciqaabta koowaad waxay ku saabsan tahay inuu abaalmarintiisu ay tahay jahannama, waa ciqaab weyn. Ta labaad waa inuu jahannamo ku waarayo, oo maaha wuu gelayaayo waa laga soo saarayaayo, waxa weye waa ku waarayaa baa le binasi alqur'aan. Waa waciid, waa waciid wey. Yani khuluudkaasi wuxuu noqonayaa haddii aanu arrinkaa xalaashan biduuni ta'awul aanu ku xalaashan, wuxuu noqonayaa khuluudun duuna khuluud ayuu noqonaya. Ama waxaa la odhanayaa dembi keensanaya inuu waxa weeye ku waaro naarta ayuu la yimi lawla almaanic. Yani awjuh bay culammadu kaga jawaabaan. Ta labaad calaa kulli xaal waa ku waaraya. Yani ciqaabta saddexaad Ilaahay waa u cadhooday oo cadho Ilaahay baa ku dhacday, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Cadhada Ilaahayna waa shay aad iyo aad u weyn. Ciqaabta afraad Ilaahay waa nacdalay oo naxariistiisa waa ka dheereeyey, oo lacnatullaahi calayhi buu Ilaahay odhanaya, naxariistiisi waa ka fogey. Waxaanu ciqaabta afraad u diyaariyey cadaab weyni badan ayuu u diyaariyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ciqaabta shanaad waxa markaa waxa weeye uu markaa u diyaariyey cadaab weyn, cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Shantaa ciqaabood oo wada socda ama shantaa goodi baa loogu goodiyey oo isku lamaan. Marka waxa weeye bal qofka aan dilin qof qura ee waxa weeye laga yaabo mi'aad boqolaal markaa qof oo markaa waxa muslimiin ah oo mu'miniin ah oo nooc walba leh.
Ka dilay ka warran, ka dilay ka warran. Yani waa jariime aad iyo aad u weyn. Jariimada caynkaasa ciddii ku faraxdaana waxay leedahay marka waxa weeye dembiga nasiibkiisay leedahay. Yacni qayb marka waxa weeye dembigaa ka mida, alraadi waalfaacilu sawa, ka sameeyey iyo ka raallidii waa isku mid, waa isku mid oo xagga dembiga waxa weeye waa ka siman yihiin iyo goodiga. Qofku waxa weeye dembiga haddaanu samayn, laakiin waxa weeye ku farxaayo oo uu ku riyaaqayo oo uu raalli ka yahay, waxa uu noqonayaa isaguna waxa weeye markaa mujrim, yacni dembigii la wadaaga ayuu markaa noqonaya, dembigii mid la wadaaga ayuu markaa noqonaya. Marka shareecada islaamka sidaas iyada ah ayaa arrinka noocaasi marka waxa u khilaafsan yahay. Marka meeshay doontaba ha ahaatee, qarxinahan hadda marka waxa weeye la sameeyo waxa markaa yani ay tahay mid aan shareecada ku bannaanayn. Culamada marka waxa weeye mashaayikhda hay'atu kibaar alculamaa bisacuudiyana waxay soo naqliyeen ijmaac, yani marka la isku waafaqsan yaho muslimiintu waa ku ijmaacsan tahay caynkaas. Hadduu qofku yidhaahdo anigu waxa weeye dee ma waafaqsani, waxaa la odhanaya adigu qowl ma lihid, waayo marka caamada muslimiintu waxay tabac u tahay culamadeeda. Haddii culammadii marka ay ku ijmaaceen, dee waxa weeye cibro ma laha, yacni dadka qaarkood aan cilmi lahayn inay waxyaalaha noocaasa u riyaaqayaan ama ay ammaanayaan ama ay ku farxayaan. Yacni waxa weeye ta noocaasi wax tixgelina saasayna markaa ulahayn, wax tixgelina sidaas ayayna markaa ulahayn. Yacni cibrada waxa la masale diiniya haddii laga hadlaayo, hadalka culamada ayuunbaa markaa tixgelin leh. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, waatuu Ilaahay marka uu yidhi. Yacni waxa weeye cidda dikriga iyo cilmiga u ehelka ah weydiiya haddii aydan garanayn, ayaa Ilaahay uu yidhi oo aayadda qur'aankaa ku soo aroortay. Waata kale arrinkaasi isagaanu sidiisa u bannaanayn, isagaanu sidiisa u bannaanayn. Waxa kale oo raacaysa in waxa weeye yani nafahoodii markaa inay dilayaan. Oo haddii waxa weeye qofku naftiisa marka uu dilo, waxaa axaadiista rasuulku sala allahu alayh wasalam inoo sheegaysaa wuxuu naftiisa ku dilay in lagu cadaabaayo. Man qatala nafsahu bishayin fi dunya cudiba bihi yowma alqiyaama. Axaadiista saxiixaynka Bukhaariyo Muslim, rasuulku sala allahu alayh wasalam saasuu yidhi: ka naftiisa ku dila shay adduunyada gudaheeda, aakhiro waxaa markaa lagu cadaabaa shayguu naftiisa ku dilay baa lagu cadaabaa. Saas aawadeed yani waxa weye waa naftii oo markaa la dilaayo. Ilaahayna wuxuu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Yani nafihiinna ha ku ridina yani halaag, gacmihiinna halaag ha ku ridina, bimacnaa nafihiinna halaag ha ku doonina, ha ku ridina. Saasaa uu Ilaahay uu yidhi. Yani markaa sidaas aawadeed qofku naftiisa inuu dilo shareecada waxay ku tahay mid markaa muxarama oo aan ku bannaanayn ayay markaa tahay. Saas aawadeed rasuulku sala allahu alayh wasalam qofka naftiisa dila wuxuu odhan jiray, yani waxa weeye kuma tukanaayo, ee waxa weeye waa ka tegi jiray inuu ku tukado. Waxaa axaadiista qaarkood ay sheegayaan qofku hadduu naftiisa dilo, yacni naarta jahanname ayuu gelayaa khaalidan mukhalladan fiiha abada, abadan baa la raaciyey. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam qofka naftiisa dilaa naarta ayuu gelayaa, xaalu naarta gudaheeda uu ku waarayo oo lagu waariyey weligiiba, weligii naartu ku waaraya. Lilwaciid, yani markaa goodiga saasaa laynoogu sheegay, goodiga sidaas ayaa laynoogu sheegay. Ahlucilmigu tafaasiishay ka yidhahdaan waa macruuf. Calaa kulli xaal taasina waa ku jirta. Waa midda kale, waxa kaloo ku jira mafaasid iyo dhibaatooyin badan oo kaloo ka dhalanaya oo darar iyo dhibaato fara badan ayaa marka waxyaalaha noocaasi sababayaan. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye gaalada waxa la yeelay, yacni muslimiinta waxa la yeelaya inay ka badato. Waxaa laga dilayaa marka waxa midhadh baa gaaladii laga dilayaa, iyaguna markaa intaa waxa weeye labanlaabkeed ayay markaa dilayaan, ama marka waxa weeye yani markaa 100 goor wax ku labalaabmayaa laga yaabaa inay dilaan. Yani waxyaalaha noocaasi Waa umuuro yacni mafaasid fara badan iyo khatar fara badan sababaya. Waxaana la yaqaanaa maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Qaacid ahaan ahlucilmigu waxay yidhahdaan wixii dhibaatadiisu ay dheeftiisa ka badato shareecada islaamka waxaasi xaaraan buu ku yahay. Haddii shayga dhibtiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, shareecada islaamka kuma bannaana. Wuxuu markaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraar. Yacni dhibaata ma jirto, qofku inuu markaa wax dhibaa yani waxa weeye yani mid u bannaan ma aha. Wakadalik khamriga iyo khamaarka waxaa loo xaaraantinimeeyey inay dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dhibaatadooda ka badan yacni dheeftooda. Marka maadaama dhibaatadeedu dheefteeda ka badan tahay, shareecada islaamka waxay ku tahay shay xaaraam ayay ku tahay, shay xaraama ayay ku tahay oo aan waxa weeye markaa bannaanayn ayay markaa ku tahay. Marka mafaasid fara badan ayaa waxa weeye ka dhashay, dad fara badan oo markaa muslimiina ayaana umuuraha noocaas ee tasarufaadka noocaas ee fardiga ah ee dadka qaarkood ay sameeyaan ama koox koox ay u sameeyaan ama afraad ahaan ay u sameeyaan, yani marka waxbay ka dhashay. Marka mid meelnaba marka waxa ka dhacaya tafjiiraadka iyo qarxinaha iyo ikhtiyaalaadka marka waxa weeye shirqoollada waxyaalaha lagu dilaayo iyo kullu dalika in la barakeeyo ma aha. Haddii waxa weeye markaa gaalo la shirqoolayo iyo haddii muslimiin la shirqoolayo midnaba, haddii waxa weeye marka in la barakeeyo yani ma aha. Muslimiintu hadday awood leeyihiin waxa markaa u yani u mashruuca inay waxa weeye gaalada markaa la dagaalamaan oo waxa weeye ula dagaalamaan yani jihaad marka waxa weeye qawaaciddiisa iyo axkaamtiisa shareecada marka waxa weye laynoogu caddeeyey, yani taas yadaa waa in lagula dagaalamo. Laakiin haddii taas aynay awoodi karaynin muwaajaha cad inay gaaladii la yeeshaan oo ay sidooda markaa ula dagaalamaan, inay waxa weeye afcaal khadri ah oo khiyaamo ah oo waxa weeye ballanburin ah oo yacni markaa ifsaadin ah oo khalkhalinun looga jeedo iyo rabshaad in lagu kaco ma aha. Hadday tahay isqarxinaha iyo hadday tahay shirqoollada iyo waxyaalaha la midka hadday tahay. Yacni bas baa laga yaabaa ama tareen inuu qof soo raaco, markuu soo raacana marka waxa weeye uu ku qarxo. Waxa weeye baskan waxa saarani ma wax wada dhiiggoodu bannaan yahayba? Dadka marka waxa weeye saaran tareenka dhiiggooda shareecadu miyay wada bannaysay? Yacni daliilka bannaynaya xagguu joogaa, xaggee lagu hayaa? Yacni gaaliya muslimiinba waxa weeye waa joogaan. Marka waxa weeye qaabka marka waxa weeye la samaynayaa shareecada mid barhna kaga taalla ma aha. Culamaduna saasay ku ijmaacsan yihiin inay bannaanayn, sidaas ayay ku ijmaacsan yihiin inay bannaanayn. Bacdulmashaayikh oo soo dhoweeyey yani marka waxa weeye qarxinaha yani marka ay falastiiniyiintu ka sameeyaan, yani Falastiin ay ka sameeyaan, yani waxa weeye ayaa jira oo sida Qardaawi iyo markaysa waxaan ay saas yidhaahdaan, laakiin qowlkooda iyaguna waa baatil. Ee culammada marka ahlu sunna akaabirtii waxay qabaan in waxa weeye taa lafteeda inaanay markaa mid bannaan oo shareecada ku bannaan aynay ahayn, sida waxa weeye marka alcallaamatu samaxatu sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz iyo alcallaamatu Maxamed Naasir iddiin Alalbani iyo alcallaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, yani waxa weye wagayruhum min ahli cilmi alakaabir, siday fatwoodeen waxyaalahaasi waxay yihiin waxaan shareecada ku bannaanayn oo muxarama ayay markaa yihiin. Oo waxa weeye yani dagaal weyn ma awoodi karaan inay qaadaan, dee uma bannaynayso in markaa yidhaahdaan afcaal khadri oo khiyaamo ah, yani oo qarxina ah oo ifsaadun ka dhalanayo ayaa marka waxa inay samaynayaan, oo yuhuuddii afraad ha ka dilaan, dabeedna marka waxa weeye hadhowna markaysaga gaalkii yani xoogga badnaa ha ku cargaagtamo marka waxa markaa muslimiintii ducafada ahaa, oo dabeedna markaa sidaas ha u dhibaateeyo, waxyaalaha noocaasa ha loo sababo. Mid shareecada markaa barna kaga taalla oo ku bannaan markaa maaha. Fataawaha ahlucilmiguna waa macruuf, iyadoo qoran iyo iyadoo markaa maqala, yani mid walba markaa waa taallaa. Yani waxaa raajici kartaan shariidka markaa la yidhaahdo Fataawa alculamaa, yani fataawa alculamaa fi altafjiiraati waalightiyaalaat waalmudaaharaat, yani shariidka markaa la yidhaahdo fataawaha culammada markaa qaarkood lagu ururiyey oo ku saabsan culammadu fataawaha ay ka yidhaahdeen yani qarxinaha iyo shirqoollada waxa lagu dilaayo iyo mudaaharaadada, yani waxyaalaha noocaasa fataawaha ay ahlucilmigu ka sheegeen. Kullu dalika wax bannaan maaha, hadday mudaaharaad tahay iyo hadday tahay waxa weeye yani shirqoollo wax lagu dilaayo hadday tahay, iyo hadday tahay waxa weeye markaa tafjiiraad iyo qarxina hadday tahay, kullu dalika wa min asbaabi alfasaad wa min asbaabi alfitan, yani fitan iyo fasaad bay sababayaan.
Yani waxaana marka waxa yani ay yihiin afcaal cashwaa'i ah. Mudaaharaadkana waxaa laga soo qaatay gaalada xaggoodaa laga soo qaatay. Waa dariiqada iyo caadaadka gaaladu ay leeyihiin bay ka mid tahay. Muslimiin haddaynu nahay, gaaladii inaynu qallidanno ku dayanno mid inoo bannaan ma aha, mid inoo bannaan ma aha. Waxay tahay tashabbuha gaalada la shabbahaa midaan shareecada ku bannaanayn. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiiyaa yaguu ka mid yahay buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Ka qolo isu ekaysiiyaa yaguu la xukum yahay ayaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiis kale waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Nagama mid ah oo dayruu naga yahay ka cidaan annaga ahayn isu ekaysiiya. Rasuulku sala allahu alayh wasalam sidaas yadaa ayuu markaa u yidhi, sidaas ayuu markaa u yidhi. Ta kale, camaliyaadka markaa mudaaharaadka waxaa markaa yani ku jira yani ikhtilaad baa ku jira, rag iyo dumarkii isku dhafmayaan. Haddii waxa weeye dumarku ay ka qayb galaan, waxaa markaa ka imanaya raggii iyo dumarkii inay isdhex galaan. Ikhtilaadkuna shareecada kuma bannaana. Waxaa ka dhalanaya yani waxa weeye dumarkii inayna guryahoodii ku sugnaan oo ay ka soo baxaan, oo waxa weye taasina waa mukhaalafa sharciya. Waayo Ilaahay waxau yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Yani markaa cawradiinna ha u bandhigina iyo markaa quruxdiinna sida jaahiliyadii iyo gaaladii hore ay quruxdooda u muujin jireen. Yacni idinku ha u muujininaad marka waxa weeye dumarow, maadaama aa markaa muslimaad tihiin, cawraadkiinna iyo markaa quruxdiinna ha muujinina ayaa marka uu Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weye waa tabaruj, waa dumarkiiyo guryahooda laga soo saarayo. Waxaynu ogsoonnahay yacni xaaje marka waxa weeye qofka dumari ay u baahan tahay oo shareecadu tixgelinaysa mooyaane wax kale inay gurigeeda uga soo baxdaa gabadhu uma bannaana. Gabadhu inay wax kale gurigeeda uga soo baxdaa ma bannaana. Marka waxa weeye in la yidhahdo mudaaharaad ha u soo baxdo ama mudaaharaad bay u soo baxaysaa, ka qayb qaadanaysaa, yacni waxa weeye tan noocaasi wuxuu noqonayaa mukhaalafa sharciya, oo sharcigii waxa weeye laba goor loo khilaafayo ama wax ka badanba. Waa midda koowaade waxaa ku sugan yani tashabuh gaaladii ay shabbahayso o isu ekaysiinayso. Waa midda labaadee waxaa ku sugan in waxa weeye yani ikhtilaadkii ay ka qayb qaadanayso, rag iyo dumarkii isku dhafmayaan. Waa midda saddexaadee waxaa ku sugan gurigeedii inayna ku sugnaanayn oo iyadana mukhaalafa sharciya ay ku jirto. Marka shariidka noocaas ah ahlucilmigu kaga hadlayana loo raajaco. Yani marka alcalaamatu Ibnu Baaz iyo culamada kale markaysa marka akaabirta ahina waxay fatwoodeen yani mudaaharaadkaasi inaynay mashruuc ahayn oo aynay markaa bannaanayn oo shareecada wax ku bannaan aynay ahayn. Ama rag keliya ha sameeyo ama markaa rag iyo dumar isku dhafani ha sameeyaane, midnaba wax mudaaharaad la yidhaahdaa shareecada inaynay ku bannaanayn bay culammada akaabirta ahi marka ay qabaan oo ay markaa fatwoodeen culamaau ahli sunna waljamaca. Ta kale waxaa ka dhalanaya darar markaa la dhibayo cidaan markaa yani xaq loo lahayn in la dhibo ayaa markaa waxa ka imanaya. Marka kullu dalik waxyaalaha markaa ka imanaya ayay markaa ka mid yihiin. Adilada shuyuukhdu soo arooriyeen waxaa ka mid ah: ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Yacni dhiigaga iyo xoolaha iyo sharafaha yani qaarkiinba qaarka kale waa ka xaaraansan yihiin. Oo in waxa weeye cidina yani qof muslima qof kaloo muslima inuu dhiiggiisa ama sharaftiisa ama xoolihiisa inuu ku xadgudbaa uma bannaana. Taasi waxay ku saabsan tahay muslimiinta. Xadiidka kale waa la mid: kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Xadiidka kale isagu waa caam: ittaquu dulma faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga waxaa la yidhahda iska ilaaliya, waayo dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame waa mugdiyaal, markaa iska jiro, iska ilaaliya. Cid kastaba markaa in la dulmiyo, cidnaba in la dulmiyaa, cidnaba in la dulmiyaa, ama gaalo ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaane, miday shareecada ku bannaan tahay ma aha. Miday shareecada ku bannaan tahay ma aha. Xaaladda uu qofku joogo beled, yani markaa muslimiintii ay ku taag daran yihiin oo mustadcafiin ku yihiin oo gaaladu ku xoog badan tahay, oo meesha noocaasa marka waxa weeye uu ku nool yahay oo yani waxa weeye Ammaan ama markaa waxa nabadgelyo lagu siiyey, inuu isagu markaa qadri iyo khiyaano sameeyo, cahdigii ka baxo, oo dabeedna markaa waxa iyagii shirqoolo ama markaa laayo, mid u bannaan maaha. Shareecadu beri bay ka tahay, shareecadu beri ayay ka tahay oo mid ay shaqo ku leedahay maaha. Waayo dadka qaarkood waxay sameeyaan inay markaa tagaan beledada marka waxa gaalada, oo markay tagaan waxa weeye beledadii gaalada, yani dukhuul iyo ta'shiir uu ku gelayaa, fiisuu ku gelayaa, yani waxa weeye fiisaha waxa weeye ogolaanshaa la siiyey, bimacnaa waxa weeye nabadgelyo inuu ku joogo ayaa ogolaansho loo siiyey, bimacnaa laguma qabsanayo haddaanad waxba samayn. Macnuhu waa saas. Taas waxay ka dhigan tahay macna alcahdi, inaad heshiis la yeelatay ka dhigan tahay. Hadhow marka waxa weeye haddaad ku kacdo camaliyaad ku saabsan yani waxa weye yagii inaad dhibaatayso ama aad shirqoosho ama aad qarxiliso, yani waxaad ka baxday marka waxa weeye cahdigii lagula galay. Waa midda labaad ee muslimiintu beled mustadcafiin ay ku yihiin oo waxa weeye lagaga awood badan yahay oo iyaga markaa lagaga xoog badan yahay, markay ku hoos nool yihiin gaaladii, xaaladda noocaasa ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xukunkoodu waxay noqonayaan haddii waxa weeye markaa waajibaadkii diinta hadduu si markaa calaniya ugu camalfali karo waa inuu ugu camalfalaa, haddii kale oo markaa aanu taa awoodi karaynin waa inuu ka hijroodaa oo ka haayiraa, waa inuu ka haajiraa. Laakiin waxa weeye inuu yidhaahdo yani yagaan dhibaataynayaa ama waa qarxinayaa ama waa khalkhalinayaa, dee shareecada barna kagama taal, shareecada barna yani mid kaga taalla ma aha oo shareecada islaamka ku bannaan yani ma aha. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen xaalka noocaas ah qofku wuxuu yeelanayaa xukumkii yani muslimiintu markay ku noolaayeen fi lcahdi almakki ayuu yeelanaya. Waatuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku sheegay kitaabkiisa Asaarim almasluul calaa shatim arasuul ayuu ku tilmaamaya, oo waxau odhanayaa ruuxa markaysa waxaa ku nool yani markaa fii beled yani markaa muslimiintu mustadcafiin ku yihiin ama wakti muslimiintu ay mustadcafiin yihiin, wuxuu ku camalfalayaa nusuusta tilmaamaysa sabriga iyo safxiga iyo sabirka iyo adkaysiga iyo gacanlaabadka tilmaamaysa aan gaalada waxba loo geysanin, taasuu ku camalfalaya. Laakiin fii xaali lquwa ama beled muslimiintu ku xoog badan yihiin, taas wuxuu ku camalfalayaa nusuusta tilmaamaysa yani jihaadka iyo muqaatalada iyo la dagaalanka. Taasina waxa weeye mid khiyaano lagu samaynaya ma ahe, waa mid markaa calani yani gaaladii markaa loola dagaalamayo, yani taas weeye. Ee waxa weeye mid yani markaa dabaka wareeg inta la sameeyo yani markaa hoos ahaan yani shirqool lagu dilaayo yani ma aha. Ikhtiyaalaadkuna maxaa shareecada yani mid ku bannaan ma aha, muxaram bay shareecada islaamka ku tahay. Shirqoollada markaysa waxa waxyaalaha lagu dilayo waxa weye qofkii yani markaa hoos ahaan odhanayo yani markaa gaalan u laynaya ama u dilaya, yani shareecadii yani mid markaa ku bannaan yani ma aha, oo waa mid markaa xaaraan ku ah weeye. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam markuu joogay Maka mu odhan waxa weeye gaalada waaweyn ha la shirqoolo oo waxa weeye mid mid ha loo dilo. Waxaa laga yaabaa taa in la yidhaahdo dee waktigaa waxaan loo sharciyey jihaadka oo looma bannayn. Ka kaale markuu Madiine tegey lafteeda ee jihaadka loo sharciyeeyey ee lagu waajibiyey, ma odhanin markaa ordo yacni waxa weeye Daa'if iyo Maka iyo meelaha la midka ah madaxda markaa ka talinaya yacni shirqool ku soo dila, shirqool intaad dustaan yacni ku soo dila rasuulku sala allahu alayh wasalam ma odhan, taa ma amrin. Ma waajibuu rasuulku ka gaabiyey baa sala allahu alayh wasalam oo waxa weeye waagan la ogaaday oo dib ka soo biiray. Ila waxa weeye haddii arrinka noocaasi uu mashruuc yahay rasuulkaa samayn lahaa sala allahu alayh wasalam. Jihaadku waa cibaada, cibaadaadka sharcigaa ka mid ah. Marka waxa weeye haddii arrinkaasi uu yahay arrin mashruuca, wuxuu odhan lahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam ordo Abujahal soo ikhtiyaalo shirqool ku soo dila, ordo Abu Sufyaan markaa soo ikhtiyaalo shirqool ku soo dila. Marnaba rasuulku sala allahu alayh wasalam saas ma odhan. Mar haddaanu rasuulku sidaas samaynin, amarkaana aanu bixinin, waxay ku tusinaysaa wax mashruuc u ahaayoo u bannaanaa inaynay ahayn baa laga qaadanaya. Taas iyadii waxa weeye waa daliil yani markaa waadixa oo masalada marka waxay ku caddaynaya. Mid labaad, rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam yani waxa weeye waxaad samaysaan markii xataa ay soo duuleen gaaladu oo ay markaa yimaadeen yani waxa weeye Madiina, yani intaa gaalada dhex gashaan oo isaga dhigtaan inaad diintooda ku raacdeen haddaad doontaan, yani waxa weeye nin ha ku hubsado marka waxa weeye Abu Sufyaan ama wax la midkaa. Bale aad markuu Xudayfatu bnulyamaan rasuulku dilay sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi laa tuxdisanna xadatan, Waxaad soo darrisiisa ayaanu jirin. Bimacnaa waxa weeye fal ha ku dhaqaaqin, laakiin noo soo basaaso, noo soo ogow, laakiin adigu waxaad soo darrisiisoo la timaada yani yaynay jirin. Waayo haddii waxa weeye markii Xudayfa loo fasixi lahaayo markaa waxa weeye uu arrinkaa ku tallaabsado ama tasarruf fardiya uu arrinkaa ku samayn lahaa, rasuulku wax fasaada maba fasaxeene, dee waxaa ka dhalan lahaa fasaad ayaa ka iman lahaa. Sida uu fasixi waayo waa saas. Marka waxa arrinka noocaasi waa arrin yani muhim ah. Nafaha macsuumka marka laga hadlaayo afar nafood baa macsuuma. Qofka muuminka ahi asal ahaan wax dhiiggiisa banneeya ilaa laga helaayo yani waa macsuum, oo shareecadu waxa weeye dhiiggiisa waa dhowrta. Waa midda labaade, gaalada saddex nooc oo ka mid a shareecadu dhiiggooda waa dhowrta. Saddexdaa noocee gaaladii waa maxay? Saddexdaa noocee gaalada ee markaa shareecadu dhiiggooda dhowrtay waxa weeye waa ahludimaha kuwa la yidhaahdo ee muslimiinta ku hoos nool ee axkaamta muslimiintu ku dareerto, jizyadiiyo gibirkana laga qaado. Kuwaasi hadda maanta ma jiraan, oo gaalo ahludime ahi maanta ma jiraan. Laakiin maxaa jira? Yani waxaa jira waxa weeye saddexda, yani markaa labada qaybooda kale ayaa jira. Labada qaybood waa maxay? Waa gaalo muslimiinta marka ay ka dhaxayso heshiis. Gaalada muslimiinta heshiisku ka dhaxeeya waa maxay? Yani waxa weeye beled markaa gaala iyo beled muslimiina haddii heshiis ka dhaxeeyo, waxa markaa ay noqonaysaa beledka gaalada ah dadka marka waxa weeye ku dhaqan cid ka midi hadday markaa beledka muslimiinta soo gasho, inaan waxa weeye muslimiintii u bannaanayn inay wax gaadhsiiyaan, inay wax gaadhsiiyaan inaynay u bannaanayn. Muslimiinta beledkaa heshiisku ka dhaxeeya ku sugan inay beledkaa gaalada cidda ka tirsane ka timaado inay wax u geystaan uma bannaana. Ama muslimiinta kale waxa weeye beledada kale ku sugan ee iyaga heshiisku aanu ka dhaxayn, taas iyadu waa sha'ni kale. Oo waxa weeye muslimiinta xukunkoodu waa kala duwanaan karaa. Waxaa dhici karta muslimiinta qaarkood in waxa weeye markaa gaalada qaar ay ka dhaxeeyaan ama beledada qaar ay ka dhaxeeyaan heshiis, muslimiinta qaarna aynay ka dhaxayn. Taasi waxa weeye xukunku waxay ku kala duwanaanaysaa yani min beled ilaa beled. Culamaduna taa waxay ka daliishadaan qisadii Abu Basiir iyo Abu Jandal iyo bay ka daliishadaan. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu la nabday oo la heshiiyey Quraysh oo gaalo ah. Quraysh oo gaalo ah markuu la heshiiyey, Madiine in wax lagu yeelo Quraysh dee waxa weeye mid markaa bannaanayd ma ahayn, mid bannaanayd ma ahayn. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam heshiiskii sidiibu u dhowray. Markii gaaladii ay yimaadeen ay yidhaahdeen heshiis baa inaga dhexeeya, wixii naga yimaadee idinka idin yimaadee inaad noo soo celisaan, Abubasiir noo soo celi. Gacantuu ka geliyey, waa u dhiibay. Gacanta ayuu ka geliyey oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waa u dhiibay. Dabeedna waxa weye waa kaxaysteen, laba nin bay ahaayeen. Jidka dhexe markay marayeen ayuu wuxuu arkay xadhiggii markaa uu ku xidhnaa inuu dabacsan yahay. Masaafadu waa dheer tahay, waa la isla caajisaya, waa la isla daalayaa. Xaaladu markaysagaa saasuu markaa yani ka faa'iidaystay. Dabeedna gacantii intuu siibay buu markaysagaa mid seeftii ka dhufsaday, midna kurkuu ka jaray, kii kalena waa cararay. Markii sidaasi dhacday Madiinuu mar labaad ku soo laabtay. Markaasuu yaa rasuul Allahi, adigu waad i celisay, heshiiskii waad fulisay, Ilaahay baa isoo bixiyey. Rasuulku wuxuu u jawaabay miscaru xarbin low kaana lahu axad. Waa nin dabshida oo dagaal huriye ah hadduu cid leeyahay, hadduu qof leeyahay, bimacnaa cid u gargaaraysa hadday jirto, hal ruuxoo u gargaarayaan jirin baa markaa uu tilmaamay. Abubasiir hadalkaa nin fiiro badan buu ahaa, wuu fahmay. Wuxuu u fahmay mar labaad hadday gaaladu yimaadaan oo ku yidhaahdaan heshiis baa inaga dhexeeya nasiib, inuu gacanta markaana ka gelinayo. Sidaa markuu ogaaday oo halkaa sidaa ka dhadhansaday, yani wuxuu yidhi Madiine fadhi kuma yaal, dee waa lagu dhiibaya. Gaaladiina markaa maanta waxbaad ku samaysayoo dee lagu bixin maayo, adna waa lagu dilaya. Halkiibuu marka waxa weeye ka tegey, wuxuu noqday inuu ayga galo.
Dhul marka waxa weeye iska dhexe oo aan marka waxa muslimiintu ka talinin oo wilaayadii muslimiinta soo hoosgelaynin ayuu iska tegey, waana is ilaaliyaa. Yacni gaalo yani wuxuu ka helana waxa weeye waa markaa waa ka qaataa, isaguna waa is ilaalinaya. Marka waxa weye gaaladii may odhan heshiiskii waa burayoo nin markaa muslimiinta ka mid oo dadka ku rumaysan ka mida ayaa nin naga dilay ama waxa weeye markaa arrinka noocaya noocaas lagu sameeyey, may odhanin. Rasuulkuna ma odhan sala allahu alayh wasalam heshiiskii arrinkaagu waxbuu yeelayaa ee ha ku kicin. Taa waxa laga qaatay yacni waxa weeye beled haddii markaa muslimiinta ka mida ee heshiis gaalada ka dhaxeeyo, ciddii markaa beledka sultada ka talinaysa ee muslimiinta aan xukunkeeda soo gudagelaynin inaynay mulsam ku ahayn heshiiska inay raacdo, ee ciddii xarbiya ama min baabi dafci saa'il ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee inay isaga daafici karaan. Oo dafcu horarka ku soo weeraray xataa hadduu dee markaa muslim yahay waxaa ku bannaan inaad iska daafacdo. Taasi waa dafcu saa'il. Ta uu ku camal falayeyna waa caynkaas Abu Basiir iyo marka ay ku camal falayeen. Calaa kulli xaal taas waxa weeye ku saabsan heshiiska ama yani cahdiga gaalo iyo muslimiin cidda u xidhi kartaa waa madaxda ama ummadda cidda ahlu xalli walcaqdi u ah ama xaakimka markaa u taliya muslimiinta beledkaa uga taliya. Taas waa qodob. Marka waxa weeye xaakimka muslimka ahi boqor ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, magac kale ama naanays kale ha lagu magacaabo oo aan ama boqor ahayn ama madaxweyne ahayn ama imaam ama khaliifo kii la doona ha la yidhaahdo. Yani waxa weeye isagaa u guntaya wixii markaa ku saabsan heshiis gaalo lala yeelanayo. Taasi waa qodob. Saas aawadeed dawladdii muslimka ahayd wixii markaa ammaan ay siisay ee idankeeda ku soo galay waxa uu noqonayaa mid ay markaa waxa weeye ammaan siisay ayuu noqonaya. Heshiiskay cid la yeelataana wuxuu noqonayaa cahdigii buu noqonaya. Marka man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna uu soo gudagelaya qofka dila. Saas aawadee hay'adaha imanaya beledada markaa muslimiinta, hay'adaha markaa imanaya gaalada ah beledada markaa muslimiinta imanaya, ee dawladaha markaa muslimiinta ay siiyeen ammaanka ay siiyeen in waxa weeye markaa lagu tacadiyo ama markaa waxa weye la dilo, yacni mid bannaan ma aha, waana jariima ama dembi weyn arrinka noocaasi weyn. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Shareecada wax ku bannaan ma aha. Haddii waxa weeye la leeyahay waxa dhacday hay'adaha qaarkood inay markaa sameeyeen yani waxyaalo xunxun ama inay diintoodii faafinayaan ama inay waxyaalo kale oo fawaaxisha ay faafinayaan, xataa taasi hadday dhacdo marka hore waxay u baahan tahay isbaat iyo caddayn. Oo qof muslima waxa wax ku caddeeye wax ku sugabaa gaalna wax ku sugo wax ku caddeeya. Yani bayino waa bayino. Haddii la leeyahay waxa weeye hay'adaha qaarkood waxa la hayaa inay waxa weeye diintii gaalnimada ay faafinayaan ama ficillo markaa xunxun oo fawaaxisha ay faafinayaan, awalan waxay u baahan tahay isbaat iyo caddayn. Mar labaadka markay sugnaato ee arrinka noocaasi caddaado, tasarruf fardi oo cid gaari iskaga kacdo in markaa lagula kaco lagu laayo, yacni markaa waxa weeye ma bannaana. Laakiin dadka cidda markaa waxa weeye mas'uuliyadda u haysa ama ahlu xalli waalcaqdi ah waa in waxa weeye lala socodsiiyaa, waa in la yidhaahdaa umuuraha noocaasa waa in wax laga qabtaayo laga celiyaa, ama madaxdu cidday wax ka maqlayso loo sheegaayo lala socodsiiyaa. Dabeedna markaa la yidhaahdaa ficilada xunxune caynkaasa ee aan markaa danta inoo ahayn ee diinta islaamka meelka dhaca ku ah ee dadnimadeenna ku xun ayay ku kacaysaa hay'adda caynkaa iyo caynkaasi. Sidaas aawadeed arrinka noocaasa waa in markaa waxa weeye laga joojiyaa ama hay'addaa laba saaraa. Taas yadaa waxa weeye waa in la yidhahdaa. Laakiin in markaa qof uu yidhaahdo aniga ayaa gacantayda wax kaga qabanaya, anigaa isu xaakima, anaa isu markhaatiya, yacni gacantaydaan isticmaalayaa oo tasarufkii markaysagaa gacantaydaan wax kaga fulinaya kaga beddelaya, taasi shareecada barna kagama taal. Culamaduna waxay yidhahdeen mid bannaan maaha.
Ee dariiqeeda waa in loo maraa haddii markaysaga ay ku kacaan waxyaala xunxun ay ku kacaan, taasoo markaa la doonayo waxa xun in wax lagaga qabto, ila waxun wax la eegan kara maaha. Laakiin maxaa la doonayaa? Si xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabadgalaan, si waxa weeye markaa fasaad iyo fitnana aan loo samaynin, yacni dhibaatadii markaa joogtayna yacni loo baajiyo. Ta noocaasa markaysa waxa markaa loo baahan yahay, ta noocaasa ayaa marka waxa loo baahan yahay. Marka taana sidaas yadaa weeye. Qodobka kale waxa uu ku saabsan yahay nooca kale, gaaladu waa mid ammaan markaa qof muslimi siiyey. Shardi ma aha xaakimkoo keliya inuu siiyo, xaakimku hadduu siiyo ku filan, laakiin waxa weeye qof muslima hadduu markaa siiyo, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqday, walow mas-uuliyad bayaanu hayne, ou yidhaahdo marka anaa ku magan geliyey, muslimiintoo dhan waxa waajib ku ah gaalkaa inaan waxba loo geysan. Hadda gaal xarbi ah oo muslimiintii la diriirsanaa ayaa waxa weeye markaa yimi, qof baa yidhi waxa weye waa ku magan gelinaya, waa ku magan gelinayaa, yacni sabab markaa muslimiinta aan darar ku ahayn buu u yimi xaaladdaas. Hadduu ruux magan geliyo isagoo muxaarib ahaa, wuxuu noqonayaa markaa mid ammaan leh. Qofkaasi xataa mas-uuliyad inuu hayaa shardi maaha. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, Ummu Hani maalintii fatxu Maka ayaa gabadha Ummu Hani la yidhahdo ina Abi Taalib ah ayaa nin dumaashi u ahaa ayaa waxay tidhi waan magan geliyey. Ninkaasi gaal buu ahaa muxaarib ah. Markay tidhi waan magan geliyey ninkaa dumaashigay ahaa, ayaa Cali bn Abi Taalib wuxu yidhi maadaa wax magan gelin karaa, anaa dilaya buuri oo qudha ka jaray. Rasuulkay u timi Ummu Hani oo waxay tihi yaa rasuul Allah, ninka hebel la yidhahdaan magan geliyey, ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilaya, waa walaalkeed. Cali bn Abi Taalibna waxa uu leeyahay yani xoogaa cadhaday ka cadhootay bayna magaciisii sheegin, ay tihi ina Abi Taalib. Ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilaya. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay ajarnaa man ajarti ya Ummi Hani, ciddaad magan gelisay waa magan gelinay, bimacnaa waa magan gashan tahay Ummu Hani. Eg taa culammadu waxay ka qaateen gabadh muslimadii xataa inay magan gelin karto gaal ayay ka qaateen. Xadiidka kale saxiixa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam wayascaa bidimmatihim adnaahum. Waxa marka waxa weeye yani u rooraaya oo ku kacaaya yani marka cahdigooda iyo magantooda ka ugu hooseeya muslimiinta. Oo ruuxun markaa muslima hadduu markaa wax magan geliyo waa magan gashan yahay ruuxaas, in dhib loo geystaa ma banaana, laa xaakim walaa hayru. Yani waxa weeye madaxdu xataa inay u geysataa uma banaana, waa inay qofka muslimka ah adilada sharciga iyadoo xurmaynaysa waa inay markaa waxa weeye tixgelisaa, waa inay markaa waxa weeye dilin. Wayascaa bidimmatihim adnaahum. Lama shardiyo qofkaasi magan gelinayaa inuu saalix yahay ama inuu waxa weeye yahay caalim inuu yahay ama inuu ra'iis yahay, muslimin inuu yahay ku filan. Walaw kaana faasiqan jaahilan, hadduu doono faasiq jaahilaba ha ahaado, laakiin muslim ah wuxuu magan geliyaa waa magan gashan yahay. Marka waxa weeye taana sidaas ayuu marka waxa weeye yahay. Marka waxa weeye noocaas yani gaalada muslimiinta heshiisku ka dhaxeeyo ama muslimiinta qayb ka mida heshiisku ka dhaxeeyo ama marka waxa weeye gaal muslim uu magan geliyey in waxa weeye dhiiggiisa meel lagaga dhacaa mid u bannaan ma aha. Waxaanu gudagelaya haddii meel lagaga dhaco, man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna, ruuxa mucaahid dilaa urta jannada ma uriyo ayaa rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa waciid weyn. ثالثا إن المجلس إذ يبين حكم تكفير الناس بغير برهان من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. مجلس هيئة كبار العلماء يعني قرت أعدينايه حكم تكفير الناس، xukunka uu leeyahay gaalaysiinta dadka la gaalaysiiyo bigayri burhaanin, xujo cad la'aanteed lagu gaalaysiiyo min kitaab illahi, xujadaasoo kitaabka ilaahay looga hayo, wa sunnati rasuulih, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam looga hayo, wa khuduurata dalika iyo khatarta marka waxa weeye wa khuduurata itlaaqi dalika iyo taa sheegista la sheegayo la iska itlaaqayo Oo cid la iska gaalaysiinayo khatarta ay leedahay uu caddaynaayo, xukmabay ku cadfan tahay lima yataratabu calayhi uu markaa u caddaynaayo waxa ka dhalanaya ama khatar ay u leedahay, waxa ka dhalanaya daraaddeed ay khatar u leedahay calayhi oo min shuruurin, yani markaa sharar ah iyo wa aahaamin dembiye ah. Fainahu yuclinu lilcaalami, fainahu majlisku yuclinu wuxuu ogeysiinayaa lilcaalami, caalamka wuxuu ogeysiinaya, dadkaba wuxuu ogeysiinaya ana alislaama bari'un min hada almuctaqadi alkhaati, islaamku inuu beri ka yahay oanu shaqo ku lahayn ictiqaadkaa gefsan ee qaldan. Wa ana maa yajri waxa markaa ka soconaya fii bacdi albuldaani beledada qaarkood oo min safkin lidimaa'i albari'ati, yacni daadin la daadinaya ahaatay dhiigaga markaa berida ee markaa waxa weeye aan dembi markaa lagu daadiyo aan kasban, wa tafjiirin markaa lilmasaakini iyo qarxino la qarxinaya ahaatay markaa guryaha, iyo walmarkabaati waxa la fulaya la qarxinaya ahaatay, iyo walmaraafiqi waxyaalaha markaa maraafiqda waxa la yhaha marfaq, meelaha dadku ay ku intifaacaan masaalixda guud ay ku sugan tahay, iyo walmaraafiqi alcaammati waalkhaasa, iyo meelaha dadku ay ku intifaacaan ee danaha guud iyo danaha gaarkaabaa leh. Danaha guud sida markaa waxa weye laamiyada ama biriijyada ama waxa weeye markaa yani xafiisyada iyo waxyaalaha lamidkaa, ama meelaha gaarka ee dadka intifaacaan gaar ahaan ay leeyihiin. Wa takriiban lilmunsha'aati iyo dhismayaasha kharibaad la kharibaaye ahaatay. Huwa camalun ijraamiyun, camal yani markaa shaqo gaboodfal loo nisbeeyey weeye, waa shaqo loo nisbeeyey gaboodfal. Walislaamu islaamkuna bari'un minhu, islaamkuna beri buu ka yaho shaqo kuma leh. Wahaakada kullu muslimin, saasoo kale u ahaaday muslim kastaaba oo yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay rumaynaya iyo maalinta dambe qiyaamada rumaynaya, bari'un minhu, shaqada ama falkaas beri buu ka yahay. Oo waxyaalahaas marka waxa weeye uu ay soo sheegeen islaamkuna beri buu ka yahay, annaguna waa ka beri noqonaynaa. Qof kastoo muumin ahina beri buu ka yaho shaqa kuma leh. Bimacnaa qofkii ka beri noqon waaya iimaankiisa wax ka sii yihiin oo dacfi ku sugan yahay, ama waxa weeye iimaanba waanu lahayn, ama waajibuliimaan baa ka maqanoo waa faasiq, yani waa faasiq, yani shareecadii islaamka waxa weeye markaa cisyaan iyo xadgudub markaa la yimi, oo faasiq shareecada ka ah. Wa inamaa huwa tasarufun, arrinkaasi waxa weeye waa tasaruf, bimacnaa waxa weeye waa kacdoon ficil lagu kaco oo min saaxibi fikrin ka dhacay, fikir mid u saaxiiba, fekerkaasoo munxarifin, yani shareecada markaa ka iishan oo ka leexsan, wa caqiidatin iyo caqiido markaa mid u saaxiiba, yani markaa ficil ka dhacay weeye, caqiidadaasoo daallatin habowsan, caqiido lunsan cid u saaxiiba ayuu falka noocaasi ka dhacaya, iyo feker markaa waxa weye inxiraafsan cid u ehelo u saaxiiba buu ka dhacaya. Fa huwa yaxmilu ismahu wa jurmahu, fa huwa isagu shaksigaasi yaxmilu waa xambaaraya oo dushuu ku qaadanaya ismahu dembigiisiyo wa jurmahu gaboodfalkiisa. Falaa yuxtasabu laguma xisaabinayo oo laguma tirinayo camaluhu camalkiisa cala alislaami, islaamnimada laguma xisaabinayo, diinta looma nisbaynayo, lama odhanayo muslimiintii baa waxaa samaynaysa ama diinta islaamka waxaa qabta. Diinta islaamkaa waxaa qabta in dadka layska laayo, yani in shirqoollo wax layskaga dilo, in wax layska qarqarxiyo, yani waxa weeye diinta islaamkaa qabta markaa in la yidhahdo maaha. Walaa cala almuslimiina almuhtadiina, muslimiinta hanuunsan in waxa weeye markaa falkaa ama ficilkaa in lagu tiriyo loo nisbeeyana ma aha. Bihadyi lislaami, yani markaa ariiqada islaamka lagu hanuuno ku hanuunsan, almuctasimiina kuwaasoo haysta bilkitaabi kitaabkiiyo wasunnati sunnada, almustamsikiina kuwaasoo ku dhegan bixabli illaahi almatiin, xadhigga ilaahay adag ku dhegan. Waxaa loo jeedaa waa qur'aanka iyo sunnada, waa marka waxa weye kitaabka qur'aanka ah iyo waxa weye xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa inamaa huwa maxdu ifsaadin, waa fasahaadin markaa yani baraxla weeye, maxdu waa saafiga weeye, waa fasahaadin iyo kharibaad baraxla weeye, wa ijraamin iyo gaboodfal yani baraxla weeye oo saafi ah. Taabaahu shariicatu walfitratu, shareecada islaamku ay diidayso, walfitratu yani fitraduna ay diidayso, bimacnaa waxa abuurka markaa saliimka ah iyo caqliga fayada qaba xataa waa diidayaan oo waa ka hor imanayaan waxyaalahaas oo ma waafaqayaan.
Walihaada jaa'at, sidaas daraaddeed bay u timi nusuusu shariicati, nusuusta shareecadu, qaaticatan, iyadoo goynaysa, bitaxriimihi, ficilkaasi inuu xaaraan yahay, muxadiratan, ka digaysa, min musaaxabati ahlihi, ehelkiisa in lala saaxiibo. Afkaartaa xun ciddii markaa waxa way u saaxiiba ee u ehela in laga ag dhowaado lala saaxiibo yacni ma aha, ay waa in laga durko oo laga fogaado, waa in laga durko oo laga fogaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau yidhi: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya. Dadkay ka mid ahaadeen man yucjibuka, miduu markaa ku cajab gelinayo oo uu ku yani markaa farax gelinayo, qawluhu, hadalkiisu, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada gudaheeda uu ka odhanayo. Wayushhid Allaha, Ilahay wuxuu markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, waxaa qalbigiisa ku sugan, oo wuxuu odhanaya Ilahay baa sidaa igu og. Wa huwa aladu lkhisaam, waxa uu yahay yani markaa kuwa doodaaya kuwa dooda ugu daran ee ugu adag bay ka mid yihiin, uu ka mid yahay. Bimacnaa waxa weeye waa asaraar badne, muran badne, asaraar badna a weeyi. Cilmi iyo markaa waxa ma hayo, laakiin wuxuu hayaa asaraar, taasuu hayaa. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi, hadduu jeestana sacaa fi lardi, arlada ayuu markaa roorayaa, liyufsida fiiha, wuxuu u roorayaa oo u marayaa si uu arlada u fasahaadiyo, wa yuhlika, u halaago, alxarsa, yani markaa beeraha, iyo wanasla, tafiirta ama tarantaba u halaago. Yani waxa weeye saracii iyo beerihii iyo waxa weeye markaa tafiirtii dadkaba waxa weeye waa halaagaya oo waa fasahaadinaya. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka Ilahay ma jecla, fasahaadka Ilahay ma jecla. Wa idaa qiila lahu, haddii lagu yidhahdo ittaqi illaha, Ilahay ka baq, akhadathu, waxaa qabanaysa alcizatu, yani markaa kibir baa qabanaya, sharaf ilaashad uu doonayo sharaf inuu ilaashado oo kibir baa qabanaya. Bilismi, dembi bay ku qabanaysaa. Faxasbuhu, waxa ku filan ee kaafinaya, jahannamu, jahannamo weeye. Walabi'sa almihaadu, yacni gogol bay u xumaatay jahannami. Waalwaajibu, waxa waajib ku ah, calaa jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, fii kulli makaan, meel kastaba ha ku sugnaadaan, atawaasi bilxaq, xaqa inay isu dardaarmaan, watanaasuxu watacaawunu cala albiri waltaqwa, watanaasuxu inay isugu nasteexeeyaan, watacaawunu ay isku kaashadaan, cala albiri, khayrkiiyo, waltaqwa, cabsida. Waalamru bilmacruufi, waxa saaran wanaagga inay is-amraan, wannahyu cani ilmunkari, xumaanta inay iska reebaan, bilxikmati, xikmada ay isku amraan wanaagga, xumaantana iskaga reebaan, iyo waalmawcidati alxasanati, waano wanaagsan ay isku amraan wanaagga, xumaantana iskaga reebaan, iyo waljidaali, dood ay markaa isku amraan wanaagga, xumaantana iskaga reebaan, bilatii hiya axsanu, ay ku doodayaan kolba sifada wanaagga badan. Kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahayba uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Watacaawanuu, isu kaashada, isu kaalmaysta, cala albiri, khayrkiiyo, waltaqwa, cabsida. Walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alismi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka. Wattaquu Allaha, Allah ka baqa. Ina Allaha Ilaahay shadiid alciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Wa qaala subxaanahu, Ilahay wuxuu yidhi xumaan ka dheeraaye: waalmu'minuuna, mu'miniintu, kuwa iimaanka leh ragga ahi, iyo waalmu'minaatu, kuwa markaa iimaanka leh markaa haweenka ahi ama dhadiga ahi, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkoodba qaarka kale ayay u yihiin awliyaa, qaar waxa weeye markaa jecel oo yani markaa isu kaalmaynaya oo iska weli yeelanaya. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga ay amrayaan, wayanhawna cani ilmunkari, xumaantana waa iska reebayaan. Qaarkoodba qaarkood bay amrayaan wanaagga, xumaantana waa ka reebayaan. Wa yuqiimuuna asalaata, salaaday oogayaan, wayu'tuuna, waxay bixinayaan, azakaata, zakaday siinayaan ciddii mutaysatay. Wa yutiicuuna Allaha, Allah bay ateecayaan, warasuulahu, rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam waa ateecayaan. Ulaa'ika, kuwaas, sayarxamuhum allahu, Ilaahay waa u naxariisan doonaa. Ina Allaha Ilaahay casiizun, waa ka qaalibka awoodda badane, xakiimun, xikmadda badan. Wa qaala Ilaahay waxa uu yidhi caza wajalla, isagaa haaliba weyne: waalcasri, casarkaa ku dhaartay. Ina alinsaana lafii khusrin, bini aadamku waxa uu ku sugan yahay khasaare, ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey mooyaane, waxay ku sugan yihiin khasaare. Watawaasaw bilxaqi, xaqa markaa isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabirka isu dardaarmay. Afartaa sifa ciddiile mooyaane bini aadamka inta kale khasaaray ku sugan tahay.
Afarta sifa waa maxay? Waa iimaanka iyo camal wanaagsan iyo khayrka in laysu dardaarmo, xaqa in laysu dardaarmo, iyo in sabirkiiyo adkaysiga laysu dardaarmo. Afartaa wax ka midi cidday ka maqan tahay laakiin iimaankii ku sugan, ictiqaadkii uu u saxan yahay, yagana khasaare waxa ka haleelaya qadarka afartaa ka maqan nisbe la-eg ayaa khasaaraha markaa ku dhacayaana uu la ekaanaya. Khasaare dhammaystiranna wuxuu ku dhacayaa ciddii iimaanka weyday. Khasaare naaqisna wuxuu haleelayaa ciddii wax intaa ka midi ka nuqsaantayna, khasaarihii yani mid markaa naaqisoo aan dhammaystirnayn baa ku dhacaya. Saasaa looga jeeda. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Qiila liman yaa rasuula allah? Waxaa lagu yidhi yay u tahay nasteexo rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay, walia'immati almuslimiina, madaxda muslimiintay u tahay, wa caammatihim, muslimiinta guud ahaanba waa u tahay. Caamkooda waxaa looga jeedaa kulligood bay u wada tahay, mid walba dan bay u tahay, yani waxay u tahay yani nasteexo ayay markaa u tahay. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu kaloo nebigu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, mu'miniinta marka waxa weeye sifadoodu, yani markaa fii tawaadihim, jacaylkoodu ay isjecel yihiin sifada ku sugan, wa taraaxumihim, iyo isu naxariisadkooda sifada ku sugan, wa tacaatufihim, iyo isu markaa waxa weeye waa iyaduna isu naxariisadkii oo kale wey, oo isku dhow yihiin. Mathalu jasadi waa sidii jidh keliya, ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xubni cabato ama ay xanuunsato jidhka ka midi, tadaacaa lahu, waxaa markaa u imanayo soo aqbalayo ajiibaya saa'iruljasadi, jidhka kale, bisahri waalxummaa. Wuxuu markaa waxa weeye yani ku ajiibayaa yani soo jeed iyo xumad inuu la kaarayo, oo xubintani ha xanuunsatee intii kale inay iska seexato iska raaxaysato ma dhacaysee, hadday xubini ku kaarayso jidhkii waa soo wada jeedayaayo kaarkii waa ka dhaxeeya. Mu'miniintuna saasoo kale isu yihiin, bimacnaa ha isu noqdaan baa looga jeedaa. Lagama tilmaamayo qadar ahaan baa caynkaas ay yihiin, laakiin waxaa looga jeedaa sharci ahaan sidaa ha isu noqdaan baa markaa saaran, macnahaasaa laga tilmaamaya. Arrin qadariyo laynooga warramay ma ahe, waxaa looga jeedaa waa arrin sharciyo yani loo sharciyeeyey inay saa isu noqdaan. Walaayaatu walaxaadiisu, aayadaha iyo axaadiista fii hada almacnaa, macnaha ku suganna, kasiiratun, waa fara badan tahay. Wanas'alu allaha subxaanahu, ilahay waxaan weydiisanaynaa xumaan ka dheeraaye, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa wanaagga badan waxaanu ku weydiisanaynaa, wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa korreeye waxaanu ku weydiisanaynaa, an yakufa alba'sa can jamiici almuslimiin, dhibaatada inuu ka qabto muslimiinta dhammaantood, muslimiinta dhammaantood inuu dhibaatada ka qabto. Wa an yuwafiqa, inuu waafajiyo jamiica wulaati umuuri lmuslimiin, umuuraha muslimiinta cidda marka waxa weeye yani u saaxiibkaa ee u ehelkaa ee mas-uulka ka ah ee xilalka guud u haya, inuu dhammaantood waafajiyo ilaa maa fiihi salaaxu alcibaadi waalbilaad, waxay ku sugan tahay yani hagaagga yani addoommada iyo dadkuba ay ku jiraan, oo ay dadkuna ku hagaagayaan, addoommaduna ku hagaagayaan, ilaahay ha waafajiyo. Oo madaxda yani marka waxa weeye khayrka iyo wanaagga iyo salaaxa yani markaa ha waafajiyo oo shareecada ha ku toosiyo. Wa qamcu alfasaadi waalmufsidiina, iyo waxay ku sugan tahay fasaadka iyo xumaanta noocuu doonaba xumaantaasi iyo fasaadkaasi ha ahaato, macaasi ha ahaato, bidac ha ahaato, gaalnimo ha ahaato, yani waxa weeye yani noocuu doonaba fasaadku ha ahaade, iyo walmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya. Yani qamcigu waxa weeye waa in iyaga marka waxa weeye la qabto oo xumaantii laga qabto, la iska hortaago, yani taas wey. Yani fasaadkiiyo mufsidiintaba in la caburiyo oo la ishortaago waxay ku sugan tahay ilaahay madaxda ha waafajiyo. Saasay markaa mashaayikhdu ku ducaynayaan. Wa an yansura bihim diinahu, iyo inuu ilaahay iyaga sababtooda diintiisa ugu gargaaro, oo qaar marka waxa weye diintii u gargaarayo u nusraynaya inuu ilaahay ka yeelo sababtooda ilahay diinta ugu gargaaro. Wa yucliya bihim kalimatahu, uu sababtooda ilaahay ku sarraysiiyo kelmaddiisa xaqa ah iyo diinta xaqa ah. Kelmaddiisa waxaa looga jeedaa ashahaada, ashhadu an laa ilaaha ila allahu baa loo jeedaa. Wa an yuslixa axwaala almuslimiin, ilahay waxaanu ka baryaynaa Annagoo ku tawasulayna magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, an yuslixa inuu hagaajiyo axwaala almuslimiina, muslimiinta xaaladahooda inuu hagaajiyo jamiican dhammaantood, fii kulli makaanin, meel kastaba ha ku sugnaadeen muslimiintu. Wa an yansura bihim alxaqa, iyo inuu Ilaahay iyaga ugu gargaaro xaqa. Inahu Ilaahay waliyu dalika, waa ka yani taa u saaxiibka ah ee u ehelka ah, waalqaadiru calayhi, waa ka kari karaya wey. Wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Bayaankii Hay'atu Kibaar Alculamaa halkaas ayuu ku egyahay. Khulaasada hadalkuna wuxuu u dhacayaa waxyaalaha noocaasi ay ka soo warrameen mashaayikhdu waxay tilmaamayaan in shareecadu ay ka beri tahay, cidda markaa ku kacaysaana ay tahay cid waxa weeye caqiida daalla ku sugan ayaa markaa Hay'atu Kibaar Alculamaa ay tilmaamayaan. Inxiraaf iyo caqiido lunsan cid u saaxiiba ayaa tafjiiraadka iyo isqarxinaha iyo umuuraha la halmaala yani markaa samaynaya. Marka wax islaamnimada loo nisbaynayo iyo diinta yani xaqa loo nisbaynaayo in loo nisbeeyo ay tahay ma aha, shareecaduna beri bay ka tahay. Adilada marka waxa weeye mawduuca diidaysana waxa weeye waa markaa tilmaameen oo yani marka waxaad moodaa hadalku inay waadix marka ay tahay. Su'aal marka bacd alikhwa ay soo qoreen waxay tilmaamaysaa: bimaada yujaabu cala man yaqulu bijawaazi tafjiir fi ardi alkufaar walaw kana fiihi muslimuun bidaliili qawlihi sala allahu alayh wasalam yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathu cala niyaatihim? Yani waxay tahay su-aashaasi ay ku saabsan tahay, waa bannaan tahay haddii la yidhaahdo ama dadka qaar ay yidhaahdaan in dhulka gaalada la qarxiyaa waa bannaan tahay walow muslimiinba ha ku jiraane, waayo muslimiinta ku jiraa dee aakhiro waxa weeye waxaa lagu soo saarayaa niyadooda, niyadooda ayaa lagu soo saaraya. Oo waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni ciidan baa Kacbada weerari doona oo ku duulaaya, dabeedna dad baa iska raaci doona, markaasaa dadkii waxaa lala wada goyn doonaa ee dhulka lala wada jari doonaa. Marka yuqsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcasu calaa niyaatihim, awalkooda iyo aakhirkoodaba inta lala wada jaro ayaa dabeedna niyooyinkooda lagu soo saaray. Oo markii rasuulka la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, qaar iska soo raacay iyo iyagay ku jiraan cidaan ka mid ahayni, yani see loola wada jaraya? Marka waxa uu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, inta lala wada gooyo ayaa aakhiro mid walba niyadiisa lagu soo saaraya. Marka hadduu ruux yidhaahdo yani waa isla qarxinayaa, yani marka waxa weeye gaalo iyo muslimiinba wixii tareenka saaran ama diyaaradda saaran ama waxa la midka ah, dabeedna marka waxa weeye ciddii muslimiina niyadooda lagu soo saaraya. Hadduu sidaas markaa ruux yidhaahdo, waxaa markaa la odhanaya lagaga jawaabaya. Maxaa laga jawaabaya buu yidhi? Taa waxaa laga jawaabayaa waa marka koowaade, culamada Ahlusunna Waljamaaca cid ka daliishatay ma jirto xadiidkaas inay bannaan tahay in la isla wada yani markaa gaalo iyo muslimiinba in la isla wada dili karo, oo dabeedna markaa la yidhaahdo aakhira lagu soo saari doonaa yani mid walba niyadiis. Oo Ilaahay waxa weeye inuu markaa dee dhulka la wada gooyo kama dhalan karto inaynu inagu yani markaa wada layn karno, yani kama dhalan karto oo miday ka imanayso ma aha. Culamada Ahlusunna Waljamaacana wax qabaa yani ma jiro. Adilada kitaabkiiyo sunnadana waxaa markaa waajiba siday markaa waxay u fahmeen yani markaa dadkii hore ee muslimiinta ahaa, rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, ariiqadooda waa in markaa loo fahmaa. Ee waxa weeye ruuxu muctaqad qaldan oo isagu leeyahay waa inaanu markaa waxa weeye inuu adiladii u hogaamiyo waa inaanu markaa doonin, waa inaanu taas yada ah yani doonin. Waxaanaad markaa waxaway garan kartaa Ilahay aayaadka Qur'aanka waxa uu yidhi: walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Yacni haddii Maka oo ay gaaladii markaa joogeen oo ay iyagu ka talinayeen ayaa Sulxul Xudaybiya maxaa markaa waxa weeye loogu bannayn waayey inay la dagaalamaan gaaladii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta? Maxaa loogu bannayn waayey? Sababta loogu bannayn waayey, rag yacni markaa iyo haween mustadcafiina oo mu'miniina baa ku dhex jira baa la yidhi. Marka si aydaan iyagana ula dilin daraaddeed baa laydinku bannayn waayey inaad la dagaalantaan.
Walowlaa rijaalu mu'minuuna wanisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm, ay la abaaxa lakum baa macnuhu u dhacaya, say ahlu cilmigu markaa ku fasireen, ama laadina lakum, qitaalka iyo dagaalka Maka waa idin fasixi lahaa. Weliba dadka marka waxa mu'miniinta ku dhex jiray mustadcafiinta waxay ahaayeen midh midh bay ahaayeen, afraad bay ahaayeen, aad u yar, aad u yar bay ahaayeen. Marka si aan midharhkaasi ugu dhex dhimanin ayaa la yidhi waxa weeye heshiiskaas qaata, yani markaa hala dagaalamina, si aan mu'miniintaasna aydan u galaafan oo iyaguna marka aynay u dhiman. Saas aawadeed culammada yani markaa waxay markaa yidhaahdeen haddii gaaladu marka ay ku jirto dhufays, gaaladii muslimiinta la dagaalamaysaa waxaa ku jirta dhufays bay ku jirtaa, dhufayskana waxay haysataa dad markaa muslimiin ay qafaalatay bay dhufayska kula jirtaa. Waxay ahlu cilmigu yidhaahdeen in waxa weeye markaa dhufayskaas waxa ku jiraba in laysla dilo ama laysku dumiyo yani ma banaana, si aan markaa midharhka ay haystaan ee muslimiintii ula dhimanin, iyagoo aayadda daliishanaya ayaa Imaam Maalik iyo culamada ahlulxadiidka ahi yani saas yadaa bay daliishadeen, aayaddaas ayay markaa daliishadeen. Culamaduna marka waxa weye kutubu tafaasiir iyo meelo kaleba waa ku caddeeyeen in dhufayskaas waxa weeye hadda midhadh bay haystaan gaaladii, midhadh muslimiin ay haystaan. Midharhkaasi waxa weeye waa asiir, waa qaar la qafaashay, yani gaal marka waxa weeye kuwa uu qafaashay gacanta ugu jira iyagoo muslimiintii la dagaalamayso, dee rajo noloshooda xataa badan lagama qabo. Yaday caynkaa tahay baa waxa la yahay isla duminina, si waxa weeye markaa muslimiinta ku jirta aynay ugu dhiman. Yani saas yadaabay a'immada marka waxa ahlulxadiisku ay ku tageen, Imaam Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Sidaa waxaa khilaafay ahlu ra'yiga oo waxay yidhaahdeen yani markaa xanafiyadu iyagu waxa weeye in dhufayska laysla dumiyaa waa bannaan tahay, laakiin waxa weeye qowlkoodaas waa daciif. Sababkuna waxay tahay sida aayadda markaysa waxa waafaqsan ee waxa weeye culamada markaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen ee ahlulxadiisku ay qabaan khilaafan liahli ra'yi, yani saas iyada ah yani weeyaan. Sidaas aawadeed bayna u bannaanayn in la yidhaahdo tareenka iyo waxa ku jiraba waa isla qarxinayaa gaalo iyo muslimiin, waxay doonaan ha noqdaana, dabeedna aakhiro ha lagu soo saaro niyaadkooda, sidaas iyada ah ayaynay markaa u bannaanayn. Marka taana yani markaa jawaabteedu yani sidaas ayay noqonaysaa, sidaas ayay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal mawduucaas waxaynu uga hadalnay manhaj ahaan in markaa manhajka yani saxda ahi yani sida ay tahay iyo manhajka qaldan sida uu yahay baynu markaa waxbay ka hadalnay. Laakiin fulaan iyo callaan iyo geedi toonna kamaynaan hadlin. Waxa weeye ciddii marka waxa weeye loo nisbaynayo oo la odhanayo waxyaalahaasay qabtaa ama samaysay, waxay u baahan tahay isbaat iyo caddayn ayay u baahan tahay. Shareecadu markaa siday wax u caddayso ama wax ugu sugmaanna waa la ogsoon yahay. Marka Faarax iyo Geedi iyo Cali toonna kamaynaan hadlin, waxaynu ka hadalnay manhajka saxan iyo sida uu yahay iyo sida markaa saxda ah shareecada waafaqsan iyo sharcigu waxa weeye waxa uu diidaya aanu ogolayn, taas yadaa baynu ka hadalnay. Saasna marka waxa in loo fahmo ayaa habboon oo waxa weeye haddii la yidhaahdo yani masalan waxyaalahan yani ku saabsan umuurahaad ka hadashay qaarkood beledadeennaba kuma sugnaan, maxaa looga hadlayaa? Jawaabtu waxay tahay yayna kuma sugnaan hadday doonaan, laakiin waxaa looga hadlayaa waxay tahay waa si yani waxa weeye looga taxadiro oo afkaarta laysaga ilaaliyo oo waxa weeye dadka markaa ay u bartaan sida saxda ah ee ictiqaadka iyo manhajka saxdii uu yahay si loo ogaado ayaa marka waxa weeye markaa loo sheegayaa. Fataawaha culamadana saan usoo naqlinayna u caddaynayna waa sidaas yadaa weeye, sidaas yada ah weeyaan. Waxay kaloo culammadu tilmaamaan ahlucilmigu marka laga hadlayo ictiqaad alkhawaarij, yani laftiisa marka laga hadlayo, culammadu waxay yidhaahdaan ciddii afkaar marka waxa weeye qaldan oo khawaarijtu iyo dadka lunsani waxyaalahay qabaan cidda aaminsan, yani waxa weeye maxaa laga yeelaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan waxa markaa habboon in waxa weeye markaa yani munaadaro lala sameeyo oo lala doodo oo waxa weeye markaa la qanciyo dad markaa cilmi lihi marka waxa ay la doodaan. Oo markii khawaarijtu ay baxday, Cali ibnu Abi Taalib muxuu yidhi? Yani waxa markaa uu yidhi ilaa aa wax samaysaan yani markaa idinma diidayno masaajidda, yani idinma diidayno masaajidda, markaa idinma diidayno, axkaamta muslimiintana waa leedin ilaa aa wax ka samaynaysaan, saas yadaa buu yidhi. Dabeedna marka Cabdillahi ibnu Cabbaas buu u diray. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa khawaarijtii u tegey, isagaa la soo dooday.
Munaadaruu la soo galay. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen ilaa 8000, dhowr kun oo ka mid ah ka soo noqday, ama 2000 ama 4000 meelahaasaa lagu sheegaa inta ka soo laabatay markuu la dooday. Maxaa ku haysataan bu uhi Cali ibn Abi Taalib. Dabeedna markaasuu la soo dooday. Markuu la soo dooday ayuu dabeedna marka waxa waxa qancay, yacni nus in ku dhow kala badhow badh ayaa qancay oo waxa weeye qaatay sidii saxda ahayd, dabeedna ictiqaadkii xumaa ka soo laabtay. Yacni sidaas yada ah ayaa habboon. Wixii laakiin marka waxa weye fal lagu hayo iyadu waa gaar oo ficil marka waxa weeye dee la isbaatinayo oo la leeyahay marka cid macsuumay dileen ama wax la mid oo sharcigu dhowray, taas iyadu waxa weeye waa gaar. Laakiin waxa weeye ciddii aan yani markaa waxba samayn, fal ku kicin, laakiin marka waxa weeye la leeyahay ictiqaad qaldan buu markaa rumaysan yahay, markay caddaato ee sugnaato waajibka laga yeelaa waxay tahay sharci ahaan in waxa weeye laga qanciyo oo lala doodo oo shareecada loo caddeeyo, habka ku habboon in loo xalliyo ee marka waxa loo daweeyo ku habboonnaa waa qaabka noocaasa markaa weeye, oo fataawaha culamada iyo markiisa waxa la faafiyo oo waxa weeye la tuso qaabka noocaasa ayay marka waxa ku habboon tahay. Marka calaa kulli xaal sidaas ayaa bayaankii hay'atu kibaar culamaana yani qadarkaas ayuu markaa ku egyahay. Darsigii hore aynu markaa ku saabsanaa yani mawduuca hajriga, kelmad yani ku saabsanayd culamada iyo markaan ka hadlayey, malaa eray xamaal awjuh ah oo si kale aqbali karo ayaa iska jira. Eraygaasi waa eraygii tilmaamayey yani culamada marka laga hadlaayo, yani dadka qaarkood culamada markaysaa markaa yani nool, yani waxaa laga yaabaa inay yani u xurmeeyaan oo hadalkooda u ilaaliyaan iyo fatwadooda culamadii markaa waxa dhimatay ee horraysay ama Shaafici iyo Imaam Axmed iyo yani markaa si aanay markaa ra'yigoodii ama fatwadoodii aynay markaa u ilaalinayn oo markaa aynay u dhowrayn, oo laga yaabo inay marka waxa weye qariibsadaan haddii la yidhaahdo yani waxa weeye Sheekh hebel oo culamada mucaasiriinta ka midi saasuu fatwooday, laakiin waa qalad, oo la yidhahdo culamadii baad ku dhiiranaysaa mise takhti'aynaysaa ama wax la mida, yani culamadii baad isbarbardhigaysaa ama wax la mida. Laakiin laga yaabo inaan lala yaabin haddii la yidhahdo khilaafan lishaafici ama wax la mida ama khilaafan liaxmeda, yani markaa saas oo kale. Oo culamadii hore haddii markaa cid ka mida ra'yigooda la naqdiyo, yani marka waxa lalama yaabayo oo dadka qaar lama yaabayaan. Laakiin waxa weeye culamada nool caalim ka mida haddii ra'yigiisa la naqdiyo dadka qaar baa la yaabaya. Marka waxa weye hadalka noocaasa, hadalkaan idhi yaa weylahu, yani markaa saas aan cabiray, waxaan u jeedaa culamada ahlu sunnaha ee markaysa waxaan akaabirta ahi cid waxa weeye markaa qabtaa ama culamada ahlu sunnahaba yani markaa dhammaantood cid qabta ma ogi, yani markaa caalimka yani lama naqdin karo, ama waxa weeye markaa cid odhanaysa aniga layma naqdin karo. Mid waliba wuxuu qabaa kullu marka waxa weeye yani markaa kullun yani markaa raadun wamardudun calayhi ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Mid kasta waxna waa radinaya, waxna waa lagu radinaya rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam mooyaane. Sidaas iyadaa bay culamada ahlusunna waljamaca ay qabaan. Laakiin eragaynu markaa tilmaamayno dadka istiqraabaya, waxaan u jeedaa waxa weeye yani markaa dadaan culamo ahayn baa saa u qaadanaya oo ka dhigaya yani intiqaadka fatwo ama markaysa waxa mas'alo la naqdiyo ama la intiqaado, yani markaa caalim yidhi culamada mucaasiriinta ka mida u qaadanaya inay tahay yani waxa weeye tacni la tacninayo, oo laga yaabo si kale inay u sheegaan oo ay yidhaahdaan fatwo markaa caalim leeyahay marka la naqdiyo oo la yidhahdo caalimkaas saasuu fatwooday, laakiin waxa weeye saasi sax maaha, saasaa saxa oo saa iyo saasaa daliil u ah, yani laga yaabo markaysagaa in la yidhahdo caalimkaa la tacninaya ama la aflagaadaynaya ama la dhaleecaynaya. Marka waxa yani laa talaazuma bayna waxa weeye alintiqaad wa bayna atacni, wax markaa yani iskagama xidhna yani in shay la naqdiyo iyo in la tacniyo, yani iskuma xidhna. Waxa weeye intiqaadka caalim yani fatwadii la naqdiyaa ma keensanayso in la tacniyey, ma keensanayso. Caalimkii isagoo la xurmaynayo oo la dhowrayo yani qadarkiisa iyo sharaftiisa, haddii markaa fatwo uu leeyahay oo culamo kaloo akaabiri ku khilaaftay la yidhaahdo ra'yiga noocaas waxa weye waa qalad, yani waxa weye saasaana daliil u ah, haddii waxa weeye sidaas markaa la yidhaahdo, yani waxa weeye waxaynay markaa ahayn yani tacnin la tacninayo ma aha, ee waxay tahay waa sawaabkii oo la raadinayo, waa xaqoo la doonayo in la caddeeyo, qaabka noocaasa marka waxa weeye weeyaan. Haddii laakiin intiqaadkii la intiqaaday laftiisu aanu sax ahayn, intiqaadka laftiisaa lasii intiqaadi karaa oo la odhan karaa yani waxa weeye ka markaa intiqaadaya ayaa laftiisu qaldan, oo waxa weeye waxaanu ku intiqaaday wax lagu intiqaado ma aha, waxaaye waxaasaa daliil u ah, saan u jeedaa waa saas yadaa weeye. Laakiin culammadu inay qabaan in waxa weeye aan la intiqaadin ama iyagu ay isku xidhayaan intiqaadka iyo tacniga, in shay marka waxa weye ra'yi la radiyo Iyo in marka waxa weeye cid yani la dhaleeceeyo inay isku xidhayaan iyagu inay qabaan yani ma aha, ama ay marka waxa talaasum ka dhigayaan, taas iyadaa loogama jeedo. Laakiin waxa weeye hadalkaasi wuxuu ku saabsanaa mala siyaalo kala duwan buu aqbali karaaye muraadkan uga jeeday yani saas ayuu ahaa ayaan markaa ka tilmaamay. Marka maanta taarikhdu waxay tahay waa 19-kii bisha Ramadaan 1426-kii hijriyada. Marka qadarkaasuu ku egyahay bayaankii hayatu kibaar alculamaa iyo markaa waxyaalihii sharaxa aynu ku sii sharxaynay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.